Kolley dee geed walba in gubtaa waa hoos taalla. Anigu waxaan ahay dhaqan ka soo jeeda beelaha waqooyi. Waxaan iyad isdul taagayaa dagaalka Tukaraq. Waxa weeyaan Puntland waa dawlad calankeeda la aqoonsiyo, calanka aqoonsan yahay, laakiin calankaan inagu sidayno haddaan reer Somaliland nahay ma aha mid caalamku aqoonsan yahay. Weli waxaanu nahay beelo isku tegey oo burburkii dowladdii Soomaaliya kala saxeexday heshiis iyo nabad inaan ku wada noolaano ayaan nahay. Waxaan uga gudubnay war aan gooni isku taagno, caalamka aan weydiisano aqoonsi. Weli aqoonsigii baanaan helin. Sidaasaanu ku nahay beelo. Kulley waxaan ka soo jeedaa beel ka mida beelaha, maadaama weli gacantayada ay ku jirto bulshadii ku jirto oo dowlad nagala wareegtaa aana iman. Waxa weye cidda u madaxweynaha, cidda u maamulaya waa annaga oo dhaqankeeda. Waxaan u sheegayaa siyaasiyiinta iyo salaadiinta isbarkan ee beesha dhexe, annagu ma yihiin haddaan beelaha galbeedka nahay, anigoo ku hadlaya aftidii beesha Gadabuursi kana wakiil ah beesha Ciise, beelo lagu garaaco kolley beelaha kale Soomaaliyeed. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa in dagaalka Tukaraq aanay soo qaadin beelaha Somaliland, laakiin beel ka mid ay soo qaado laydhaa beesha reeshaas, li'annahu way nagala tashan lahayn way, maadaama beelaha iyagii ay weli gacanta ku jirto dhaqanka, waa nagala tashan lahayn. Waxaa kaloo dhacda in dhulkii danta guud ay xaraashtaan beesha dhexeen wax ku lahayn, lanagama tashado. Waxaa jirta wadahadal Soomaaliya iyo magaca Somaliland oo beela ah dhex mara, lanagama tashado. Yacni beesha dhexe ayaana horbooda. Taasina midaan qaadanayno ma aha. Waxaan dowladda Puntland u sheegaya, cidda idinku soo duushay waa beel. Hase ahaatee mar haddeen magacii wadaagno, waxaan maanta ergo ugu imid, dhaqankunay farayaa inaan nabadayn arrinkaa ku soo dabalno. Waxaanan aaminsanahay dowladda Puntland inaanan ku hogoobayn codsigayga anuu la yimid iyo calankaa caddaynsato. Waxaase ii muuqatay inaan ku hongoobayo beeshii aan madaxa wadaagnay ee reer Sheekh Saxab. Waxaan caddaynayaa dagaalka Tukaraq inuu mad xaqdarre yahay. Beel waliba dee haddaanu beelannahay, dee dhul baa Ilaahay ku abuuray. Nimanka siyaasiyiinta reer Somaliland ee weliba beesha dhexe waxaanu sheegayaa, dhul idinka maqani ma jiro. Annaga oo waxdinala leh, haddaad xuduud sugaysaan, wakhtigaan ictiraaf helno ee caalamku inoo koonsado ha inoo haato. Waxaan soo jeedinayaa oon ku celinayaa dhammaan dhulka beelaha kale ee ciidamada beesha dhexe joogta inay kala baxaan hadday wadahadal rabaan. 7 maalmood gudahoodna waxaan dhaqanka reer Somaliland u sheegayaa inay Garowey yimaadeen. Wataa Garowgaan joogo in reer Somaliland ahay, si heer mayqaam sare laygu soo dhaweeyo, heer madaxweyne laygu soo dhaweeyo. Waxaa jirta godoonka lagu hayo bulshada reer Somaliland, dadka Puntland, dadka Soomaaliyeed waa dad isjecel shacabka, laakiin xuduud baa loo kala samaynaya, waa la kala xadidaya. Waad ogtihiin inaka heesta ama inata heesta ee booqata dhulka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed booqata, waa la xidhaa. Waayo, maxay ku dhacday? Waxaan caddaynayaa in caburin lagu hayo bulshada reer Somaliland oo bulshadaas tahay bulsho xariira ayaan aaminsanaya. Waxaan haddaba u sheegayaa dhaqanka, haddii ay nabad doonayaan, 7 maalmood gudahood inay ku soo galaan, weliba dhaqanka reer Sheekh Isxaaq inay ku soo galaan Garowge. Waa ka dhaga adeegeen arrintaa. Waxaan u sheegayaa inamada ay soo ligooyeen ee ka soo jeeda beeshayda iyo beesha Ciise, waan kala baxayaa meesha. Dowladda Puntlandna waxaan u soo jeedinayaa sidai horeba dulqaadka ugu muujisay xaqdarra lagu soo duulay inay dulqaadka u muujiso.
Waxaan beesha caalamka, aniga oo ah suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi kana wakiila beesha Ciise, inanaan dagaalkaa kula socon Somaliland nimanka ku abtirsada ee reer Sheekh Sax. Kolley waxaan hadalka kusoo koobaya, kusoo ururinayaa, waxaan u imid inaan dhaqanka horta Puntland is aragno, waayo way mudan yihiin. Weli ma arag isimada Puntland oo ina yaroo siyaasiyu gacanta haysto arrin ka dhacda Puntland ama siyaasadda iyagoo ka hadlaya oo ku dhex milmay.